التحدي نفوس كبار على كل حد، فيا نفس هيا أري همكاني، أعدي ليوم التحدي، أعدي، أعدي ليوم التحدي، أعدي. وخوض الغمار بكل اصطبار، فما الفوز إلا لقلب مجد، فموسمه الآن حان وإنا لا نسعى إليه بعزم وجد. سمو المعالي لأهل التحدي نفوس كبار على كل حد، فيا نفس هيا أري همكاني، أعدي ليوم التحدي، أعدي، أعدي ليوم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة، barnaamijkeeni baynu ku dhex jirnay dhaqaalaha islaamka. Waxaynu si anban qaadi doonaa adeegyada ay fuliyaan bangiyada islaamiga ah. Adeegan waa adeega la yidhaahdo alxawaalaat almasrafiya, xawaalaadka iyo xawaaladaha lacagta ay kala gudbiyaan bangiyadu iyo axkaamta shareecada ah ay la xidhiidha ayaynu xalqadan iyo ta soo socotaba aynu kaga hadli doonaa. Xawaalaadka ay bangiyadu sameeyaan tacriifkooda iyo qeexitaankooga waxa uu noqonayaa naqlu nuquudi aw arsidati alxisaabaati min xisaabin ilaa xisaab aw min baladin ilaa balad, wamaa yatbacu dalika min taxwiil alcumlati almaxaliyati ilaa cumla ajnabiya aw alajnabiyati ilaa ajnabiyatin ukhra. Waxa weeyaan lacag in la qaado kaash ah ama lacag account ku jirta in la qaado oo account kale loo wareejiyo. Marka ama account ha laga qaado oo account kale ha loo wareejiyo, ama waddan ha laga qaado oo waddan kale ha lagu wareejiyo, ama magaalo ha laga qaado oo magaalo kale ha lagu wareejiyo, iyo wixii arrintaasi la socda ee sarifa, haddii lacagtu cumladii ajnebiga ahayd iyo cumladii maxalliga ahayd sarif uu galo, ayaa xawaaladda bangiyadu ay sameeyaan la yidhaahdaa. Xawaaladda noocani way ku cusub tahay fiqiga islaamka, oo fiqiga islaamku wuxuu u yaqaanay xawaalad lacagaha laysku waxa weeyaan laysku gudo, oo qof baa ayaa qof kale lacag ku leh, wuxuu ku odhanayaa markaasi lacagtii aad igu lahayd hebel baan ayaan lacag kale ku leeyahay oo dayn ku leeyahay, hebel usii raac. Marka deymaha laysku gudo ayaa fiqiga islaamku xawaaladda u yaqaanay. Laakiin xawaaladan hadda tacriifkeeda aynu sheegnay way ka cusub tahay fiqiga islaamka. Sidaa daraaddeed bay culimmada islaamku ay baadheen baabkee ugu dhow fiqiga islaamka, bal xawaaladan masrafiga baabkee ugu dhow ee la hoosgeyn karaa bay culimmadu aad iyo aad u baadheen. Culimmadu islaamku markaa ilaa afar baab ay hoosgeeyeen xawaaladan masrafiga ah, oo ay yidhaahdeen midba dhinac bay uga eg tahay. Waxay yidhaahdeen culimmadu qayb wejiga ugu horeeya ama qaybta ugu horeysa waa isku mid xawaaladda masrafiga ah iyo xawaaladda fiqiga ah ee hadda aynu ka soo warramaynay, waa isku mid. Oo waxay isku mid u tahay bay u yidhaahdeen xawaaladda bangiga laftigiisa waxaa dhici karta lacagtaada, lacagta aad dhigatay banku waa amaah aad amaahisay bangiga, bangigaasina bangi kale ayaa uu amaah ku leeyahay. Marka wuxuu ku dhihi karaa lacagtii aad akoonka dhigatay, bimacnaa aad idaymisay, banka kale ka sii qaado. Weji noocaas oo kalea ayay yidhaahdeen waxay ula mid tahay xawaaladda fiqiga ah. Waa laga yaabay inay isku mid noqdaan, laakiin waxyaabaha qaarkood bay ku kala duwanaan karaan, sida commissionka oo kale. Xawaaladan masrafiga ah bangiyadu markay xawilaan lacagta dee commission bay qaataan. Waxa kaloo ay ku kala duwanaan karaan jihadaa saddexaad ee baankuu leeyahay waxaaba deyn baan ku leeyahay u raac. Waxaaba laga yaabaa baanku inuu deynba ku lahaaninba, ee ay tahay jiho adeeg qabanaysa oo bangigan adeeg intuu ka codsaday adeeggii u fulinaysa. Marka waxyaabahaasi way ku kala duwanaan karaan bay culimmadu tilmaameen. Baabka labaad ee ay culimmadu hoosgeeyeen xawaaladda masrafiga ah waxay yidhahdeen waxa weeyaan waa amaah cusub oo la kala qaadanayo, oo wax fiqiga islaamka lagu yidhaahdo saftaja, oo ah qofku markuu safraayo inuu lacag qof usii dhiibto maalqabeen ah, Lacagtaasi oo markaa qofka maalqabeenkii wakiil kale oo waddankaa uu qofkaasi u safraya uu joogo ayaa wakiilkaasu kasii qaadanaya lacagtaasi, si markaa dhaca iyo xaritaanka uga badbaado. Marka waxay yidhaahdeen saftajadaasi iyo xawaaladdan masrafigii waa isku mid. Iyada lafteedu waxay ku kala duwanaan karaan commissionka, oo xawaaladda masrafiga ah dee commission baa waxa weeyaan lakala qaataa, laakiin tan saftajada ah iyadu waa wax adeeg qofka loo fulinayo oo samafal ah oon laga qaadanayn wax commission ah. Baabka saddexaad ee culimmadu ay hoosgeeyeen xawaaladda masrafiga ah waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen wax kala kiraysiga ayay hoos iman kartaa, oo waxay yidhaahdeen bangigu waa jiho adeegyo qabanaysa, ayay macaamiishii dadweynihii u qabanaysaa, mushqaayad iyo waxa weeya waxna way ku qaadanaysaa, oo waa ijaarada la yidhaahdo ajiirka mushtaraga ah, oo bangigii waa jiho adeeg u qabanaysa, waxbay u fududaynaysaa, hawlay u qabanaysaa, hawlihiina waxay ku rabtaa inay mushqaayad iyo wax ku qaadato. Marka baabkan waa hoos iman kartaa ayay culimmadu yidhaahdeen. Baabka afaraad ee xawaaladda masrifiga ay culimmadu hoosgeeyeen wakiilka ayay hoosgeeyeen. Waxay yidhaahdeen banku waa wakiil loo igmaday inuu lacagta kala gudbiyo oo halkanuu ka qaado oo magaalo kale u geeyo oo waddan kale u geeyo, oo mushqaayadna uu ku qaadanayo adeeggaa uu sameynayo. Marka waa wakaala biujra ayuu waxay culimmadu ay yidhaahdeen. Afartaa baabba culimmadu way hoosgeeyeen xawaaladda masrifiga ah, oo midba dhinac iyo weji iyo awjuh ayay kaga eeg tahay, oo waxaa la helayaa weji ay xawaaladda masrifiga ay kaga eeg tahay xawaaladda fiqiga, waxaa la helayaa wejiye ay kaga eeg tahay saftajada, waxaa la eegayaa wejiye ay kaga eeg tahay ijaarada, weliba ijaarada bimacnaa mushtaraga ah, waxaa la helayaa wejiye ay kaga eeg tahay wakaalada mushqaayadda lagu qaadanayo. Intaaba mid bay kaga eeg tahay. Xukunka xawaaladda haddaynu u nimanno, xawaaladdu guud ahaan way bannaan tahay, oo afartaa baab ee la hoosgeeyeyba afartuba shareecada way ku bannaan yihiin. Saddexda hore ee ah xawaaladda fiqiga ah iyo wakaalada biujrada ah iyo ijaarada mushtaraga ah, culimmadu way isku waafaqeen inay bannaan tahay. Saftajada ay culimmadu khilaaf waxa weeyaan ka dhex dhacay, iyaduna sida raajixa ah inay bannaan tahay ayaa raajix ah. Marka afartaa baaba maadaama shareecada ay ku bannaan yihiin, xawaaladu guud ahaan in lacag la xawilaa waa mid bannaan weeya. Waxaanay bannaanaan karin uun markay ujeeddo khaldani xawilaadii lacagta ay la socoto, sida maalan oo kale xawilaad la xawilaayo oo wax sifo khaldan lagu xawilaayo, sida maandooriye oo kale. Qof baa bimacnaa Etoobiya jaad ka soo iibsanaya, lacag buu markaa leeyahay lii xawilo, lacagtaana waxaasuu ku soo iibsanaya. Haddii la ogaado waa sifo khaldan oo markaa aani bannaanayn in lacagtaa loo xawilo. Xawaaladdu waxay leedahay arkaan iyo shuruud bay leedahay. Haddaynu arkaanteena aynu ku bilowno, arkaanta mucaamalaadka iyo wax kala iibsiga guud ahaan saddex bay culimmadu yidhaahdeen waa in laga helaa mucaamalo walba. Saddexdaasi waxa ay kala yihiin alcaaqidaan, oo ah labadii qof ee heshiiska kala gelayay. Dabcan iibku wuxuu noqonayaa qofkii wax iibsanayey iyo kii wax ka iibinayey. Xawilaadda waxay noqonaysaa macamiilkii dalbanayay in lacag loo xawilo iyo bangigii lacagta u xawilayay. Rukniga labaadi waa siiqa. Lacagtan la xawilayo ma qoraal baa lagu xawilayaa, oo qofkii wuxuu buuxinayaa foomamkii loogu talagalay iyo macluumaadkii oo dhan buu wada qorayaa, ma hadal baa markaa waxa weeyaan lagu buuxinayaa, sida xawaaladaha Soomaalida qofku intuu la soo hadlo u odhanayo lacagtaa iga sii dir. Iyadna qaabka loo gelayaana waa arkaanta mucaamalaadka. Rukniga saddexaad waa almacquudu calayhi, waxaan heshiiska lagu gelayo oo ah lacagtan la xawilaayo iyo commissionkan la qaadanayo. Markaa rukniga goobaad haddaynu usoo laabanno, cidda heshiiska gelaysaa laba qofna way noqon kartaa, shan qofna way noqon kartaa. Laba qof way noqon kartaa, sida tusaale ahaan macmiilkii lacagta doonayay in loo xawilo iyo bangigii lacagta u xawilayay. Oo mathalan macmiil ayaa waxa uu leeyahay laba account buu ku leeyahay bank keliya, deetana wuxuu odhanayaa accountkan lacagta ka qaad oo accountkaa kale lacagta ku wareeji. Markaa waxay dhex martay mucaamaladaasi macmiilkii iyo bangigii bay dhex martay. Saddex dhinacna way noqon kartaa xawilaadu lacagtu, sida mathalan oo kale macmiilkii iyo bangigii Iyo jiho kaloo saddexaad oo ah jihadii lacagta qaadanaysay oo kale ee lacagta loo xawilayey oo kale. Waxay noqon kartaa kadalik afar jiho ayay noqon kartaa lacagta xawilaadu, sida maalan oo kale qofkii lacagta dirayey iyo qofkii qaadanayey oo ka duwan, baankii lacagta laga diraayey iyo baankii lacagta laga qaadanayey. Afartaas oo kala duwan, afar jiho oo kala duwan bay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa kadalik shan jiho ayay noqon kartaa, oo afarta aynu soo sheegnay waxaa ku soo darsami karaya maalan lacagtu haddii tahay lacago dibadaha loo xawilayo oo bangigan gudaha xawilaya iyo kaa dibadda loo xawilaya ana aanay is aqoonin ama xidhiir ka dhexaynin, waxaa soo gudagelaya baan kale oo labaduba ay xidhiidh wada leeyihiin oo u kala gudbin kara lacagtii. Amaba maalan oo kale central banka waddankaa lacagta loo xawilaya ku yaala ayaa labadii baan wada xidhiidhsiin kara. Marka shantaa jihana way noqon kartaa. Marka shantaa jihana marka waxaynu tilmaami lahayn caaqidaanka iyo dadka heshiiska wada gelaya, ama laba qof ha noqdaan ama shantaa garab een soo sheegnay ha noqdaane, shuruud baa looga baahan yahay. Shuruudda waxaa ugu horeeya alahliya, inuu qofkan wax xawilaya horta ehel u yahay. Oo marka ahliya laga hadlaayo dadka labaa loo qaybiyaa: shakhsiya caadiya iyo shakhsiya ictibaariya. Shakhsiya caadiya waa shakhsigan caadiga ee dee heshiiskii gelaya ee caadiga ee jira. Shakhsiya ictibaariyana qof maahe, waa la qofeeyey, sida iminka bangiga oo kale. Waxaa la odhanaya bangigii baa waxaa sameeyey, bangigii baa heshiiskaa galay. Dee bangigu qof maahe, waa la qofeeyey, maadaama uu yahay mu'asaso nidaamkeedii u dejisan yahay, xeerkeedii u dejisan yahay, maamulkeedii u dejisan yahay, wixii ay ku shaqayn lahayd u dejisan yahay. Bimacnaa waa nidaam jiro oo qof baa u gelaya heshiiska iyo wax kastoo ay samaynayso dhanba qof baa u saxiixaya, u gelaya. Marka waxaa looga baahan yahay, ama shakhsiya caadiyi ha noqde ama ictibaariyi ha noqdee, inuu baaliq yahay, inuu caaqil yahay, inuu khiyaar leeyahay, aanu qasbanayn. Saddexdaas ayaa laga rabaa qofka caadiga ah iyo qofka shakhsiya ictibaariga ahbo. Shakhsiya ictibaariya ahna de waxaa looga jeedaa bimacnaa ikhtiyaarka wuxuu ku noqon karayaa in hawshii uu waxa weeyaan qofkii u igmaday uu u sameeyo oo heshiiskii uu u galo, oo runtii wixii loo igmaday iyo shaqada uu shaatiga iyo bimacnaa uu liisanka u qaatayba inay tahay shaqadii marka horeba uu ku shaqaynayay, ciddan hawsha u qabanaysa inay tahay ciddii loo igmaday. Waxyaabahaasoo dhan baa markaa laga fiirinaya. Rukniga labaad waa asiiqa, waa hadal, qaabka loo gelayo heshiiska oo ah hadal ama qoraal. Hadalku waa sidan matalan iminka xawaaladaha Soomaalida ku fara badan oo qofkii intuu la soo hadlo odhanayo: "Hebelow, macamiil baan ahaye, lacagtaasi waa iga sii dir, bisha aakhirkeedan ku siin." Marka heshiiskaasi maxaa lagu galay? Wada hadal baa lagu galay. Qoraalna waa lagu geli karayaayo, waana sida inta badan bangiyadu u badan yihiin oo bangiyadu foman bay leeyihiin. Qofku markuu lacagta xawilaayo, magaciisii, ciwaankiisii, qofka loo diraayo ciwaankiisii, lacagta xadigeedii, halkuu ka qaadanayo bangiga loo diraayo, waxaasoo dhan, commissionka la qaadanayo, waxaasoo dhan baa ku qoran foomka la buuxinayo. Markaa taasina waa qaabka loo gelayo heshiiska. Waxaa ka mid ah rukniga ama arkaanta ay leeyihiin mucaamalaadku waxaa lagu gelayo heshiiska oo ah lacagta la xawilayo iyo commissionka la kala qaadanayo. Waxaa shardi ah markaa lacagtaasi inuu qofku leeyahay lacagta, oo qofku lacag aanu lahayn dee ma xawili karaayo. Marka waa shardigu in qofku lacagtaasi uu leeyahay ama loo igmaday oo loo wakiishay. Waxaa kaloo lafteeda muhiim ah qofku inuu lacagta xawili karayo ciduu ka mas-uul yahay, sida carruurtiisa oo kale ama dadka yaryar ee weli aan qaan gaadhin, mas-uul buu ka noqon karayaa oo lacagtaasi uu ka xawili karayaa, isagoo runtii uga xawilaya inuu isagu yahay qofkii runtii ka mas-uulka ahaa. Waxaa kadaalika shardiga lacagtaasi ama ruknigan saddexaad intaynu ku jirno ee aynan ka bixin, lacagtaa la xawilaya inay xadidan tahay oo lacag cayiman oo laisla og yahay inay tahay. Kadalik inay xadidan tahay khidmadda iyo komishanka la kala qaadanayaana inay xadidan tahay oo caddahay, iyadna waa shardi oo waa muhim. Waxaa muhima kadalik oo marka arrintaasi la maraya muhiim ah in ay bannaan tahay sababta lacagta loo xawilaya, oo islaamku ma ogola sabab khaldan oo shareecada islaamka khilaafsan lacag in loo xawilo, sida maalan oo kale sidayn soo tilmaamnay maandooriye iyo waxaan shareecada waafaqsanayn. Qof aad og tahay inuu lacagtaasi loo xawilayo oo u xawilayo cid waxaa ku iibsanaysa.
Ama isaga laftigiisuba waxa uu ku iibsanayo, ku ganacsanayo, ma bannaana. Waxaan kaloo bannaanayn bangi ribowi ah oo hadhow ribo ku shaqaynaya, oo lacagtaasi aad u dirtay riba ay ka dhalanayso, inaad lacag akoonka uu leeyahay lacag aad ugu xawishaa, iyadna mid bannaan maaha. Waxaa kadaalika la mid ah hubka. Cid aad og tahay hubkaasi inay markaa lacag ugu xawisho inay hub ku soo iibsanayso, oo hubkaasina ay ummadda islaamka ay ku gumaadayso, ay ku baabiinayso, iyadna mid bannaan lacagtaasi in loo xawilo maaha. Marka waa in waxa weeyaan lacagtu ay xadidan tahay, ujeedka lacagtaasi loo xawilaya ay xadidan tahay, komishanka la kala qaadanaya uu xadidan yahay. Waxaasoo dhani waa in meel ay ku cad yihiin. Marka saddexdaa rukni marka la helo ayay xawaaladdu noqonaysaa xawaalad ansaxa oo shareecada islaamka waafaqsan. Xalqadan xalqadda kusii xigta ayaynu kasii aban qaadi doonaa biidni illaah. Halkaa xalqadda intaas inoogu istaagi doontaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.
أعدي ليوم التحدي أعدي.